Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey.
Tii kalma had soo dhimatay aye, waa kaas mid afareys had mid isbitaalka laga soo qaaday, hadda la soo wadaa layidhi mid afar miidaasaan ku haystaa.
Hoobiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib darro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin, sidii horeba khawaarijtu ay dadka u dhibaateyn jirtay, ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa.
Madaafiic lagu garaacay magaalada Muqdisho, aabe iyo afar carruur ah oo uu dhalay oo ku dhintay madaafiicda, taliska booliiska oo war ka soo saaray, iyo ciidanka Gorgor oo ka hortegay weeraro qaraxyo culus ah, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay Muqdisho, xilli qoysas danyar ah ay ku dhammaadeen madaafiicdaas, iyadoo tanina ay ka dhigan tahay in weli ammaanka caasimadda ah aan la isku haleyn karin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo saakay lagu garaacay xaafado ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan hoobiyaasha loo adeegsada ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka Warta Nabadda, Xamarjajab iyo Waaberi oo ku yaala bartamaha caasimadda. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyay madaafiicdan ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana kamid ah dadka ay waxyeelada soo gaartay qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Oto Oto, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii lagu garaacay xaafadaha Muqdisho. Wararka ayaa sheegay in guriga uu ku dhacay madfaca uu ku dhintay macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabo Macalin Aweys iyo afar carruur ah uu dhalay, iyadoo laba ka mid ah ilmahaas markii dambe ay geeriyoodeen oo dhaawac ahaan loo geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay qaraxan hooyada qoyska oo lagu magacaabo Nicimo Maxamed Cabdi iyo sidoo kale dad dariskooda ah oo iyaguna dhaawac uu ka soo gaaray. Balse qoyskan ayaa ku la'day qaraxa ee hoobiyahaas lagu garaacay gurigooda. Macalin Aweys iyo afartiisa cunug oo gabdho badan ayaana gebi ahaantood ku dhintay halkaasi, waxaana weli xaaladda caafimaad la tacaalayaa hooyada qoyska Niciimo oo iyadoo dhaawac culus ah, sida ay goobjoogayaal halkaas ku sugnaa iyo dadka ehelada ah ayay noo xaqiijiyeen. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, mana jirto waxa howlgal culus ah oo ka socda caasimadan. Waxay tani muujinaysaa weli in ammaanka Muqdisho faraha uu kasii baxayo. Bishii hore ayaa ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho loogu garaacay madaafiic, inkastoo laamaha amniga ay soo qabteen hub iyo rag ku eedeysan weerarkaasi. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo weerar kala duwana ka fulisay gudaha caasimadda oo ay dowladdu dhigtay ciidamo suga amniga, iyadoo weli ay dhacayaan falalka ammaandarida ah ee caasimadan ee ka taagan. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in dowladda ay hadda waddo qorshe lagu sugayo ammaanka caasimadda si looga hortago weerarada qorsheysan iyo hoobiyaasha madaafiicda Al-Shabaab ay kusoo garaacayaan caasimadda Soomaaliyeed. Waxayna hadda u muuqataa in aan xal loo haynin madaafiicdan, inkastoo booliisku ay sheegeen in ay wadaan howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale dhaawaca iyo dhimashada reerkaasi ka sokow, waxaa kaloo jira iyaguna dad ku sugnaa Warta Nabadda iyo Xamarjajab iyaguna madaafiicdaas ay wax ka soo gaartay. Warar aan la xaqiijinaya tilmaamaya in ugu yaraan shan qof oo shacab ah oo ay ku jiraan carruur ay ku dhinteen, tiro ka badan ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha kusoo dhacay xaafado ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna u muuqataa in dowladda ilaa iyo hadda aysan haynin xal waar ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo deganaanshiyaha caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray hoobiyaasha ku dhacay caasimadda ayaa waxay sheegeen in laga soo tuuray degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ismar ahaantaasna ciidamadu ay ku baxeen oo gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal ku eedeysan in madaafiicdaas iyagu ay soo rideen. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa, booliiskuna ay shaaciyeen in madaafiicda lasoo tuuray qaarkood ay ahaayeen dheemish ama kuwo macmal ah, balse lama dafiri karo khasaaraha jira iyo waa dheemish, taasoo ah arrin aan isqaban, shacabka Muqdishona si weyn ay ula yaabeen. Afhayeenka booliiska Sidiiq Doodishe oo telefishinka qaranka la hadlay ayaa yidhi.
Waan ka hortagnay waana soo qabannay eedeysanayaal lagu tuhmayo in madaafiicda iyagu ay rideen. Madaafiicda intooda badan waxay ahaayeen kuwo macmal ah, taasoo ay sheegeen in khasaare badan uusan dhalin, balse afar cunug iyo aabahood ma aha wax sahlan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Taliska booliiska ayaa sidoo kale ku faanay in ay gacanta ku hayaan waxyaabihii lasoo tuuray ee hoobiyaasha iyo dadka ka dambeeyey, inkastoo sawirro iyo muuqaallo aan lasoo bandhigin, taasoo mar kale shakiga kusii abuurtay shacabka caasimadda Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa weli xal u la madaafiicdan caasimadda kusoo dhacaysa, iyadoo ciidamada ammaanku xalay u heleen baabuurtii qaraxyada iyo dilalkii qorshaysnaa ee caasimadani ka geysan jireen kooxda Al-Shabaab. Balse degmooyinka Dayniile iyo Garas Baalley iyo deegaanka Gubadley iyo deegaano kale ayaa la sheegaa in madaafiicdan laga soo tuuro oo kasoo dhaca caasimadda Muqdisho, taasoo ilaa iyo haddana aan la ogeyn sababta dowladda arrintan ay uga hortegi laadahay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hadda aada u sii hallaabaya, maadaama ay sii kordhayaan weerarada madaafiicda ah, iyadoo dhowr cisho ka hor ay ahayd markii Xalane iyo garoonka diyaaradaha Shabaab ay duqeeyeen oo madaxweynaha oo markaa safar ka yimidna halis uu ku galay. Haddase waxay u muuqataa in weli dhibaatada ay taagan tahay. Shacabka caasimadda ah oo fikirkooda dhiibta ayaana dalbaday in dowladda ay la timaado qorsho waara oo amniga, badqabka iyo sidoo kale hoobiyaasha caasimadda lagu garaacayo looga hortegayo. Waxaa hadda socdaa qorshe nabad sugidda Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamo fara badan la geeyo degmooyinka fog ee gobolka sida Dayniile, Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwaa iyo Garas Baalley oo duleedka caasimadda ah, taasoo la sheegay inay tahay qorshe ee la doonayo in lagu xaliyo ammaanka caasimadda Muqdisho oo faraha ka sii baxay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ah uu yimid, madaafiicduna ay sii kordheen. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, balse shacabka waxay dareemayaan cabsi xooggan oo ah in iyagoo iska jiifa xitaa toogasho ama hoobiye lagu soo weerari karo. Dhinaca kalena, ciidamada Gorgor ayaa ka hortegay weerar qaraxyo culus ah oo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo u muuqata in ciidamadu ay feejigan yihiin, balse mararka qaarkood ay ka hoos baxdo. Wararka naga soo gaaraya Galguduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay howlgal ka sameeyeen agagaarka degmada Galacad ee gobolkaas, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalkan ayaa waxaa lagu fashiliyey weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka ee Gorgor. Warkan ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ay howlgalladooda ku gaareen deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Dhiitaan oo hoostaga ah magaalada Galcad. Ururka toddobaad iyo sagaalaad ee guutada 18aad ee Commandos Gorgor ayaa howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Dhigtaar oo hoostaga Galcad, Galguduud, waxay ku fashiliyeen dhagar bulshada Soomaaliyeed oo cadowga khawaariijta oo la damacsan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidanka ee Gorgor. Sidoo kale, taliyaha ururka toddobaad ee ciidanka commandoska ee Gorgor, Dhamme Mahad Iimaan, oo la hadla warbaahinta, ayaa ka warbixiyey howlgalkooda, wuxuuna sheegay in uu ahaa mid lagu baxsanayay xubnaha Shabaab ee ku sugan agagaarka Galcad. Mahad Iimaan ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan ay ku soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka soo gala iyo kuwa ku baxa degmadaasi. Taliyaha ayaa intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ee ay ka wadaan halkaasi, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada. Si kastaba, Shabaab ayaa dhanka saahi ee dalka ah ka wada guluf iyo weeraro qaraxyo u badan oo dad shacab ah lagu dhibaataynayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.